محمد صلى الله عليه وسلم.
أسراب الغيوم جمالا.
الرحمن الرحيم.
124 arday oo ka qalinjabiyey macadka ama madaarista Amal Ummah ayaa xaflad qalinjabin oo si heer sareyse loo soo agaasimay loogu qabtay magaalada Hargeysa. Madasha loogu dabaaldegayay qalinjabinta 124-ka arday ee ka baxay madaarista Amal Ummah ayaa waxaa goobjoog ka islamarkaana kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, mas-uuliyiin ka socota wasaaradda diinta, awqaafta, waxbarashada, madax dhaqameed, aqoon-yahano, waalidiin iyo marti sharaf aada u tiro badan. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha Madaaris Amal Umma, Mukhtaar Axmed, waxaanu ka waramay marxaladii kala duwanaa ee madaaristu ay soo martay iyo siday mar walba u soo saaraan arday dhinac walba ka dhisan, haddii ay noqoto maadi, aqoon diineed.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa idinka rajaynayaa yowma laa yanfacu maalun walaa banuun inay Ilaahay agtiisa kayd idinku noqoto. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa waalidiinta halkan fadhiya oo iyaguna runtii dadaal fara badan bixiyey. Iyagana waxaa la Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Intaa markaan ka imaado, Maraakisu Amal Umma waa maraakiis imika qaan gaadhay 10 sano muddo ku dhow ayay hadda furan yihiin furuucdeeda kala duwan. Maraakisul Amal Umma waxay ka kooban tahay laba farac. Ardayda dhigataa waa arday ka badan 700 oo arday. Insha Allahu tacaala intaa iyan ka badanna waanu rajaynaynaa biidni Illaahi tacaala. Maanta walaalayaal, waxaynu goobtan iyo madashan boqran ee bilan aynu u fadhinaa waa inaynu ka farxino oo aynu la damaashaano da'yarteenna soo dadaalay. Xafladdeena waxay isugu jirtaa oo la abaalmarin doonaa 124 arday oo ardayda halkan fadhiya ah. Ardayda waxaa ku jira hooyooyinkii baa ku jira oo runtii madrasadda kaalin mug iyo miisaale ka qaata oo iyaguna arday ka ah, waalidkoogina ay dhigtaan. Waxaa shahaadooyinka wada qaadan doonaa waalid iyo ilmihiisii. Shahaadooyinka la qaadanayo waxay ka koobnaan doonaan ardayda qur-aanka dhammaysay, ardayda 20-ka jis dhammaysatay, kuwa 15-ka iyo kuwa 10-ka. Waxaa iyaguna ku jira carruurta yaryar ee maryaha cade halkaa fadhiya, iyaguna waxay dhammaysteen qaybta akhriska iyo qoraalka. Marxaladii koowaad bay ka gudbeen, waxay u gudbi doonaan marxaladda labaad oo ah in qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala loo bilaabo. Ardayda waxay isugu jiraan jawaa'ista qaadanaysa arday loo qabtay tartan madrasadda ka dhacay. 16 fasal ayaa tartankaa iskaga hor yimid. 16-ka waxaa ka soo guulaystay 28, 38 arday ayaa kaalmaha hore ka soo galay. Iyakana biidni Illaahi tacaala maanta ayaynu abaalmarin doonaa. Walaalayaal, intaa markaan warbixin guud kaga imaado, ahdaafta madrasaddu waxa weeye in dadka la baro kitaabka Rabbi tabaaraka wa tacaala iyo shareecada Islaamka, luuqadda Carabiga iyaduna ku laran had iyo jeer. Hadafkayga ugu weyn waxa weeye inaanu soo saarno arday akhlaaq iyo aqoon labadaba leh, oo ardayga laba jaanibba waa laga dhisaa. Qaabka aqoonta ardayga waa la kobciyaa, waa la koriyaa, macallimiin u carbisana waa joogaan. Sidoo kale akhlaaqiyaadka ardaygana in kor loo qaado ayaa muhiima. Marti fara badan baa joogta, hadalka waan soo ururinayaa. Waxaan kaga baxayaa dhowr ogeysiis ama dhowr bushaaro oo bixin doono. Markii wax fara badan la tijaabiyey ee wax fara badan la rogrogay, qur-aanku wuxuu ka maarmi waayey arday u tafaruqa oo labada gelinba dhigta. Annagoo baahida waalidka ka timid ka jawaabayna, annagoo eegayna arday maskaxdoodu fiican tahay isla markaana qur-aanka muddo kooban ku dhammaynaya, waxaanu xaafadda u ibarfuri doonaa biidni Illaahi tacaala sana dugsiyeedkan laba galaas oo labada gelinba ah, waa hablo iyo inamo.
Xafladda qiimaha badan ina soo waafajiyey inaynu kasoo qayb qaadano waa maalin farxadeed.
Waxaanaynu ku soo dhaweynaynaa ardayda Qur-aanka maanta dhammaysay ee Ilaahay subxaana wa tacaala u soo fududeeyey inay Qur-aanka Ilaahay xambaaraan. Wixii ugu horreysay ee Nebi Maxamed lagu soo dejiyey waxay ahayd "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq." Haddana waxaa lagu soo dejiyey Nebiga calayhi salaatu wasalaam "Yaa ayuha almudathir qum fa andir." Haddana waxaa lagu soo dejiyey "Yaa ayuha almuzammil qum illeyla ilaa qaliila." Macnaha Qur-aanka aada baratay cibaadadeedii baa laga warramay Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Habeenkii in yar mooyaane inta kale istaag baa la yidhi. Haddana dacwaddii baa la faray.
Ardayda maanta martida loo yahay ee Maraakisu Amalil Umma aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka abaaliyo kaalinta aa ugu jirtaan ummadda. Waan idinku ducaynayaa, Allah idinka abaaliyo. Xaqiiqatan waxaa ii sharafa oo ii farxada inaan ka soo qayb galo xafladda qalinjabinta ardayda Amalul Umma oo isugu jirta arday waaweyn iyo arday yaryar, hablana u badan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
طبعا أنا لا أطيل، أكمل دقيقتين بس على أساس لغة دقيقة، على أساس معظم الحاضرين لا يفهم، يعني لا يجيد فهم اللغة العربية. وهذا المنظر الذي أراه ليس غريبا على أهلي وأحبابي في جمهورية صومالي لاند، فهم
Qur-aankaa barakaysan bay barteen. Halkee baa lagu soo dejiyey Qur-aanka oo ugu horraysay? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo jooga Maka.
Maadaama ay tahay taxfiidul Qur'aan ardaydii ku guulaysatay, innaguna aynu nasiib u yeelannay inaynu kala qayb gallo oo saacadaha aynu u soo huray aynu ajar aynaan meel kale ka heleen aynu ka helayno, oo inta aynu fadhinaba xasanaad inoo socdo liajli Qur'aanulkariimka aynu weyneynayno. Ilaahay haynaga aqbalo, ubadkeennana haynoo barakeeyo.
Qur-aanka markay noqoto iyo barashadiisa, runtii waa juhdi aad u adag baa laga soo maraa. Habeen horaa la hadlayay inankaygu curada, wuxuu igu yidhi jiskii 11aad baan aabadamey buu yidhi. Waa xagga qiraa'ada markay noqoto, xifdiga maaha.
Waxaan idin leeyahay, ardayda Qur-aanka baratay, waxaa barateen wix la barto wixii ugu wanaagsanaa. Mas-uuliyad ayaa idin fuushay.
Waxaa ugu habboon ee qof bini aadama la barana, waxaa ugu qiimaha badan waa kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala, oo waalidka baray ilmihiisa kitaabka Qur'aanka ah uu ka qiimo badan yahay waalidiinta kale. Halkan waxaan kaloon hambalyo uga dirayaa macallimiinta markiskan ee runtii ardaydan quruxda badan iyo tacabka faraha badan geliyey, iyagana aad baan ugu hambalyeynayaa.
Xafladan aynu ku baarigayno, ku hambalyeynayno ardaydan baratay xafidaadda Qur-aanka ama taxfiidka Qur-aanka. Intaa kadib, runtii farxad weyn bay inoo wada tahay idilahaanteenba inaynu maanta oo kale.
Waa tii la yidhi ka idinku khayrka badani waa ka Qur-aanka bartay ee ka bara. Waalidiintu waxay ka mid yihiin markaa kuwii ugu khayrka badnaa, maadaama ay carruurtooda Qur-aanka soo barayeen ilaa ay halkaa ka soo gaadheen. Ilahay waxaan ka baryaynaa maalinta yowmalqiyaamaha ee inta Ilaahay u hadhayay mooyaane har kale jirin inuu kuwaa ku daro waalidiin.
Intaas kadib xildhibaanadii iyo mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee halkaasi kasoo qayb galay ayaa weyn isu dul taagay Amal Ummah kaalinta waxbarasho ay dalka kaga jirto, waxayna sheegeen inay ka mid tahay madaarista ugu horeysa dhinaca waxbarashada aqoonta dalka, iyagoo ku ammaanay maamulka iyo macalimiintu siday u soo saaraan arday tarbiyadoodu wanaagsan tahay. Gabagabadiina waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey 124kii arday ka qalin jebiyey madaarista Amal Ummah oo ka mid ah hormuudka aqoonta diinta ee dalka.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka.
Cayaaraha iyo online gameska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.